Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kaalin hoose ka gashay liiska ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo xirmo kadib roobab xoogan oo ka da-ay Beledweyne. Faahfaahino kasoo baxaya qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ee COVID-19. Madasha Badbaado Qaran oo markaasi dalab u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maamulka Puntland oo soo saaray go-aan lagu mamnuucayo jarista dhirta ee deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo Turkiga kala hadasha xoojinta xiriirka dhinaca ciidamada ee kala dhexeeya dalka Turkiga. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooran madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Jaad oo la dilay. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Baryeere Maxamuud ayaa idiin warrami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna Soomaaliya ayaa waxa ay kaalin hoose ka gashay ilaalinta xuquuqda ee suxufiyiinta ee dalalka qaarkood. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warbixinta sanadlaha ah ee ururka aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders ee loo soo gaabiyay RSF ayaa maanta oo Talaadaha waxay shaaciyeen, iyadoo lagu soo bandhigay qiimeynta kala horeynta 180-ka waddan iyo sidoo kale qaababka ay ula macaamilaan suxufiyiinta. Dalalka xushmeeya xuquuqda suxufiyiinta iyo kuwa ku talax taga caburinta, xarigga, dabagalka, faafreebka, dilalka qarsoodiga iyo sidoo kale jirdil aan sharci ahayn. Ururka Suxufiyiinta aan Xuduudda Lahayn ee RSF oo la aasaasay sanadii 1985-tii waxay xaruntiisa dhexe ku taallaa caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris. Sida lagu xusay warbixinta oo loogu magac daray Tusmaha Xorriyadda Saxaafadda Caalamka ee sanadda 2021-ka ayaa waxaa lagu sheegay in 73 waddan dhammaantood la xiray ama si xad dhaaf ah loogu talax tagay suxufiyiinta, halka 59 dal oo kale ay dowlado badani u isticmaaleen aafada xanuunka COVID-19 si ay saxaafadda si xun ula dhaqmaan. Hadal qoraal oo uu soo saaray xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyay RSF ayaa waxa uu sheegay in saxaafaddu tahay tallaalka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo macluumaadka qaldan. Nasiib xumo, wax soo saarkeeda iyo qaybinta waxaa inta badan xaniba siyaasadda, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo xataa mararka qaarkood arrimaha dhaqanka, ayuu yiri xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aanan xuduudda lahayn. Warbixinta sanadlaha ah ee qiimeynta dalalka caalamka iyo la tacaamulka suxufiyiinta waxaa lagu muujiyay in 10-ka waddan ee suxufiyiinta dhaqankooda lagu xushmeeyo laguna xadgudbin ay kala yihiin. Dowladda waddanka Norway ayaa noqotay dowladda inta ugu badan suxufiyiinta xushmeysa. Finland, Sweden, Denmark, Costa Rica, Netherlands, Jamaica, Switzerland, New Zealand iyo Portugalna wadamadan ayay soo raaceen. Sidoo kale qiimeynta warbixinta sanadlaha ee ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders waxaa lagu muujiyay in dalkeena Soomaaliya kaalinta 161aad uu kaga jiro liiska qiimeynta 180-ka waddan ee xogtooda la dhaqan geliyo dhanka suxufiyiinta ee lasoo bandhigay.
Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyay in dalkeena laba darajo kor uga kacay qiimeyntii sanadkii hore, wuxuuna kaalmaha kaga horeeyaa dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi, Yemen, Baxrayn, Azerbaijan iyo sidoo kale wadamo kale. Haddaba haddii aynu eegno dalalka ku xiran mandaqada Geeska Afrika, waxay qiimeyntani ka galeen sida soo socota. Ethiopia ayaa gashay kaalinta 101aad, Kenya waxay gashay kaalinta 102aad, Tanzania ayaa gashay kaalinta 104aad, Uganda ama Uganda ayaa gashay kaalinta 125aad, Angola ayaa gashay kaalinta 103aad, Congo DR ayaa gashay kaalinta 149aad, Rwanda ayaa gashay kaalinta 156aad. Dhinaca kale, dalalka ku hormaray waxay iyaguna u kala galeen sida tan: Britain kaalinta 33aad, Faransiiska kaalinta 34aad, Talyaaniga 41, South Korea 42, Mareykan 44, Turkiga 155, Qatar kaalinta 128aad, Imaaraadka Carabta kaalinta 131aad. Geesta kale, shanta wadan ee figta hoose kaga jirta qiimeynta dalalka lagu cabiro suxufiyiinta waxay kala yihiin Djibouti oo gashay kaalinta 176aad, Shiinaha oo galay kaalinta 177aad, Turkmenistan oo gashay kaalinta 178aad, North Korea oo gashay kaalinta 179aad, Eritrea waxay gashay kaalinta 180aad.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xirmay kadib markii ay roobab xoogan ku da'een magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa sii faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka da'ay roobka guga oo dadka ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ay ku diirsadeen. Rakaabkii maanta aadi lahaa Muqdisho iyo kuwii ka imaan lahaa caasimadda ee Beledweyne u soo safri lahaa ayaa maanta joogsaday, sida Hiiraanweyn ee u sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Roobka ayaa waxa uu biyo dhigay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow-dhow, waxaana uu saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, kaasi oo aan maanta ka degi doonin wax diyaarad ah maadaama roobku uu qooyay dhabaha diyaaradaha ay ka kacaan. Sanad kasta markii uu magaalada Beledweyne ka da'o roobka guga ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana saameyn uu ku yeeshaa dadka doonaya inay ka tagaan Beledweyne ama ay ka soo baxaan caasimadda, kuwaas uu dib ugu dhaca inta uu garoonku qalalayo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wuxuu ka dhacay wadada laamiga ee xaafadda Daarusalaam, meel u dhow xoolo qalka, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qof ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa wuxuu sheegay in qaraxa oo jugtiisa laga maqlayay degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Warar kale helaya ayaa waxay sheegeen in gaariga uu watay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, islamarkaana uu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa oo haleelay gaariga uu saarnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka gudoomiye ku-xigeenka iyo dad kale ee ku waxyeeloobay qaraxa, iyada oo rasaas ay fureen ciidamada la qarxiyey ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ah. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay kusoo bateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo qaraxaasi inta badan ay ku waxyeeloobaan dad isugu jira mas'uuliyiin iyo shacab.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa COVID-19. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi hal ruux ugu geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen geerida halka qof inay timid kadib markii loo waayay oksijiinka ama neefsiyaha dadka neefta macmalka ah siiyo xilliga ay timaado arrimaha adag ee COVID-19-ka. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in dad kale oo aad ay u liitaan islamarkaana ay la tacaalayaan cudurkaasi ayna yaalaan cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, kadib markii cisbitaalka magaalada Qardho uu ka dhammaaday oksijiinkii ama oksijiinka bixiyo neefsashada macmalka ah xilliga qofka xaaladaha halista uu ku jiro.
Islamarkaana cudurka COVID-19 ayaa deegaanada maamulka Puntland si aad ah ugu sii faafayo maalmihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo saartay go-aano la xiriira ka hortaga faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaasi oo baadi ahaan dhaqan galay ama aanan dhaqan galin, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamulkaasi Puntland ay sheegtay inay wado qorshooyin kale oo looga hortagayo faafaha halista ah ee cudurka coronavirus.
Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay baaq u direen Qaramada Midoobay. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli lagu wadaa inay maanta ka shiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madasha ayaa warqadda ay direen waxa ay ku xuseen sida ay ugu soo horjeedaan muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qaraar 2 sano ah oo loo kordhiyey hay-adaha dowladda iyo khilaafka ka taagan, ayagoo codsaday in fariintooda laga hor akhriyo golaha hortooda. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday markii dhinacyadu ay isku afgaran waayeen hanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna la heli waayey. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay go'aanadii ay qaadatay. Go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha oo 2da sano ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in go'aankaasi oo khatar ku yahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya iyo tan dadka Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu soo saaray go-aan la xiriira jarista dhirta ee deegaanada maamulkaasi. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda ay aada ugu xoogeystay jaridda dhirta laga sameeyo dhuxusha, islamarkaana ay dhibaato ku tahay deegaanka oo xaalufin ba'an ka jirto. Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Cabdirashiid Cali Geele ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay deegaano badan laga jaray geedaha si dhuxul looga sameeyo, halka deegaano kalena Puntland ay ku guuleystay inay ka joojiso. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay mamnuucday jarista dhirta si dhuxul looga sameeyo, ciddii lagu arkaana tallaabo sharci laga qaadi doono. Sidoo kalena dhowaan waxaa la soo saari doonaa go-aan ku saabsan ka hortaga jarista dhirta dhuxusha laga helo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa wuxuu sheegay in haddii la joojin waayo jarista dhirta deegaanada Puntland, dhulkooda uu noqonayo mid la xaalufiyo, taasina aysan u dulqaadan doonin wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland. Dhowr jeer ayaa maamulka Puntland wuxuu soo saaray go-aano lagu mamnuucayo jarista dhirta dhuxusha laga shido, hase yeeshee go-aanadaasi aysan noqonin kuwa dhaqan gala oo weli si caadi ah ay dhirta u jaraan.
Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Turkiga kala hadashay xoojinta xiriirka dhinaca ciidamada ah ee ka dhexeeya labada wadan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilo ka socda saraakiisha ciidanka militariga Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa inta uu socday looga hadlay xoojinta xiriirka dhinaca ciidamada ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa dib u habeynta socota iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa Turkiga uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan dib u habeynta ciidamada dowladda iyo taageeridda tababaro oo ay siiyaan ciidanka. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga taageertay tababarada ciidamada, waxaana sanadkan gudihiisa dalkaas lagu soo tababaray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, halka kuwo kalena loogu qaaday tababar.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Jaad ayaa la dilay isaga oo ku sugan furintii hore ee dagaalka ay ciidamada dowladda wadankaasi kula jiraan argagixisada ka dagaalanta wadankaasi Jaad.
Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dalka Jaad, Idris Diibe, oo xukun ka hayay in ka badan 30 sano, ayaa maanta u geeriyooday dhaawac soo gaaray isaga oo markaasi ka qayb qaadanayay dagaal ay dowladda kula jirto mucaaradka oo ka socda markaasi waqooyiga wadankaasi, waxaana sidaasi sheegay ciidamada dowladda wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Jaad ayaa hadda markaasi neefsaday neeftii ugu dambeysay ee difaaca madax banaanida dalka isagoo ku sugan jiidii hore ee dagaalka. Waxaa sidaasi war-saxaafadeeda laga akhriyay telefishinka dowladda ku yiri afhayeenka ciidamada ee dalka Jaad. Madaxweynihii Jaad ee geeriyooday ayaa Isniintii sheegay in uu tagayo jiidda hore ee dagaalka si uu ugu biiro ciidamada la dagaalamaya argagixisada, waxaana lagu dhaawacay markaasi booqashada uu ugu tagay ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Mucaaradka Jaad oo fadhigoodu yahay jiidda waqooyi ee Libya ayaa maalinkii doorashada soo weeraray xuduudda, waxayna boqolaal kilomitir kusoo siqeen koonfurta dalkaasi Jaad. Madaxweynaha oo ahaa 68 sano jir ayaa markaasi waxa uu xukunka ku yimid kacdoon dhacay sanadkii 1990-kii, wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muddada dheeraa Afrika, waxaana mar kale markaasi la shaaciyay inuu markii lixaad xilka madaxweynaha ku guuleystay Isniintii shalay ahayd, iyadoo la sheegay inuu madaxweynaha ballanqaadyo fiican u sameeyay bulshada dalkaasi markii uu markaasi doorashada ku jiray. Warkii caalamka ee aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaginta. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.